Maanta oo 15-ka bisha Maaj ay tahay ayay ahayd markii maamulka gobolka Banaadir ay soo saareen amar ku aadan in la xirto afxirashada ama face maska. Haddaba amarkaasi maxaa ka dhaqan galay?
Maamulka gobolka Banaadir waxay soo rogeen sharci ah inay qof walba oo muwaadin ah inuu xirto mask, face mask, sababtoo ah face mask waxyaalaha ka hortaga cudurka coronaviruska. Dadkii shacabkina ma rabaan inay tillaabadaas ay dhinac ka qaataan, sababtoo ah ma jiro wax ciidamo mise askar ah oo hirgelinaya shuruudahaas. Waxaan ugula dardaarmaya dadweynaha Soomaaliya inay ma arkin oo ii sheeg inay xirtaan face maska, sababtoo ah waxyaalaha muhiimka ah lagaga hortago coronaviruska.
Waxyaabo waxaa jira caqabad yacni ka hor iman kara oo ah, tusaale ahaan, waxaa arkaysaa askari kugu amraayo inaa yacni face mask xirato, isagiina aan wadin wax face mask ah. Wuxuu ku dhahaa berri ama maanta wixii ka dambeeya soo qaado face mask, ma wadatid. Isagiina yacni kugu amraayana ma wato wax face mask ah ama yacni wax la xiriira ma wato. Taas ayaa qayb ka ah.
Waxa uu sababa niyahow dadweynaha aad iyo aad bay u tabaalaysan yihiin, face maskana kulli ma wada iibsan karaan. Marka taas ayaa u sababtay inay yacni ay xukuumadda yacni ay waxayn weyso. Xukuumaddan inkastoo iyadana ay laftigeeda ay xoogaa jileec uu xaggeeda jiro, laakiin dadweynaha laftigiisaba yacni maba awoodo inuu waxaas gato. 90% horta run haddii la rabo ma gadan karaan. Waxa gadan karo waa un 10 haddii laga soo reebo. Sidaas aawadeed ayaa maanta koosgaraysay inay uu dhaqan geli waayo xukuumadda maanta ee ugu talagashay face mask maanta in la xirto ay ku ganaaxdo dadka ayaa aan anigu fikrad ahaantayda aan u haysaa inay i wargeli weysay.
Waxay ku beegneed taariikhda maalintii la go'aamiyey in dhaqanku uu dhaqangeli doono taarikh 15, amarkii ahaa in la isxirto gacmogashi ama face mask ama waji afka in lasoo xirto face mask inuu dhaqangala ay ahayd. Amarkaasna dadka qaarkood badankood way qaateen, inkastoo dadka qaarkood shacabka aysan ogeyn muhiimadda ay leedahay afka in la xirto, dadkana laga kala fogaado ilaa iyo 2 mitir ama 1 mitir iyo bar laga fogaado dadka. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa ku wacyigelin lahaa, waxaa u sheegi lahaa inay cudurkan dilaaga inay ka faa'iidaystaan, inay ku dadaalaan sidii ay uga hortegi lahaayeen cudurkan. Cudurkan ka hortegis ayuu leeyahay. Hadduu faafana, hadduu hal mar magaalo uu soo u faafana, ka hortegitaankiisa dhib ay noqonaysaa.
Bulshada Soomaaliyeed asal ahaan waxa kan lama qabsanino mana baranin. Ayaamihii ugu horeysay dadku wayba la yaabi jireenba, kan shoowisto way dhihi jireen, kii soo xirta way ku qosli jireen. Macnaha it means waxay la qabsadeen ma aha oo aad la yaab bay ahayd. Waxaan la xiranaya dhan way ku cusub tahay. Taas waa dhihi karaa horta bulshada Soomaaliyeed weli lama qabsanin, la qabsigooda yar. Qodobka labaad waxaan dhihi karaa maamulka xaggiisa dabacsanaan baahsan ayaa ka jirta oo sidaan anigaba arkay. Waddooyinka hadda markaan soo socdaan soo maray, waxaan arkayay qaar ka mida inay isku dayayeen inay shacabkii ku dhiirigeliyaan inay wasaaradda caafimaadka ka socnaa dhahaya, laakiin amar rasmi ah inay ku rogaan ay yidhaahdaan shacab oo ka soo dega, qofkii aanan xiranin gaariga ma raaci karo, ha ka haro.
Waxaan rajeynayaa inay hirgeli doonto, maadaama maanta maalinta koowaad ay tahay. Waxaa laga yaabaa dowladdana inay jaanis siisinayso shacabka. Marka sidaas aan umaleynaya. Mideeda kale, waxaan rabaa anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya maanta ay siisa Goobjoog, waxaan rabaa inaan u sheego shacabka. Horta dadka aad ayay markaan u xirteen maaska, waxayna ogaadeen inuu yahay protect amba uu yahay macnaha wax kaa difaacaya. Magaaladana boorkeeda wuu badan yahay. Mideeda kale, qofka mar walba inuu xirnaado ma ahan. Dad waxaa arkay hadda qof gaari ku dhex jiro oo muraayadii u dilacan yihiin oo haddana asaga neefta isku sii celinaya. Taasi ma ahan. Qofka markuu qof la hadlaayo amba qofka markuu dad dhex galayo, waxaa habboon ba keliya inuu xirto, si macnaha asagana oo oksijiinka oo macnaha oo mar walba oksijiin uu helo. Marka taas ayaa muhiima. Mideeda kale, maaska hadda waxaa soo saa'idaya midka oo gacan ku samayska ah. Midka gacan ku samayskana hadda runtii ayaan hore wuxuu ahaa in xoogaa ayaga xataa wax ka dhex jireen. Ma ahan dhalinyarada oo gadaysa oo macnaha ay sameynayaan qofki inuu isku baraaweeyo mask oo midkan oo dhaa waa igu weyn yahay, midkan waa igu yar yahay. Marka taas xataa caqabada ahayd oo qofkiina ma dareemayo, cudurkiina wuu faafinaya. Marka hadda laakiin waxaan maleynayaa inta arrintaas laga wacyigeliyey dadka oo hadda ay ku jiraan bac, ay ku jiraan xataa maaskii asagoo dalka lagu sameeyey oo bac la geliyey. Marka maasha Allah, bulshada aad ay ugu diyaar garowda. Hadda waxaan leeyahay karoonahan runtii aad ayuu fidayaa, kama qarsoona. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah maalmaha soo socdana inay macnaha dadka ay kusii baraarugi doonaan, ka qayb qaadan doonaan macnaha faydhoorka.
Weli ma uusan dhaqan gelin amarka ay soo rogeen maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in maanta oo 15 ah bisha Maaj uu dhaqan galo. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.